Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada nuxurka warka la socodsiin doono anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo safar shaqo ku jooga caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay wasiira dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha Itoobiya. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska wasiira dowlaha, waxaana lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dalxiiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaa isla gartay in la abuuro wada shaqayn rasmi ah oo labada dhinac u suuro gelinaya inay si joogto ah uga wada shaqeeyaan danaha ay wadaagaan. Tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan garaadka macmalka ee AI, ayaa si tartiiba ugu dhex faafaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan fanka, suugaanta iyo madadaalada, waxaana lagu sameeyaa heese leh codad fanaaniin hore oo la mid ah masraxiyadooda iyo sidoo kale muuqaallo si fudud loo abuuri karo iyo turjumaadyo deg deg ah. AI waxa ay fududaysay helitaanka macluumaadka, abuurista fursado shaqo iyo kobcinta hal abuurka dhallinyarada. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay keentay caqabado la xidhiidha xuquuqda lahaanshaha, shaqooyin dhaqameed iyo cabsi laga qabo in fanaaniin hore la ilaawo. Ugu dambayntii, AI waa fursadda ugu weyn, balse waxaa loo baahan yahay in si xikmad leh loo adeegsado si dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay mashruuca dhaamka ugu weyn ee Afrika, oo hadda noqday dhaamka ugu weyn ee korontada laga dhaliyo biyaha ee qaaradda Afrika, isagoo leh awoodan 5150 megawatt. Mashruucan oo ku kacay 5 bilyan ayaa si buuxda u dhammaaday kadib sannado dhisid iyo maalgelin ay shacabka Itoobiya si weyn uga qayb qaateen. Wasaaradda tamarta Itoobiya ayaa sheegtay in buuxitaanka barkadda dhaamka aanay saameyn weyn ku yeelan biyaha webiga Niil, taasoo laga taxadiray iyadoo oo roobabka deeqa ah ay jireen. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa weli muujinaya walaac, iyagoo oo dalbanaya in heshiiska caalamiga ah oo sharciya laga gaadho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caddeeyey in la xoojiyey dalkugalka furan, taasi oo sahlaysa dhammaan dadka u safraya Somaliland in ay dalkugalka qaataan madaarka Cigaal ee Hargeysa iyo madaarada kale ee Somaliland. Siyaasaddan waxa ay xukuumaddu uga dan leedahay fududaynta safarada ganacsiga, dalxiiska, arrimaha bini'aadantinimada iyo kobcinta dhaqaalaha. War-saxaafadeedkan waxaa kale oo lagu caddeeyey in Somaliland lagu soo geli karin fiise ama oggolaansho dalkugal oo ka soo baxay meelaha ka baxsan hay-adaha socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Somaliland waxaa la faray in ay siyaasaddan la wadaagaan dhammaan xafiisyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasibadda furitaanka biyo xidheenka weyn ee Itoobiya, kaasi oo noqon doona mashruucaha ugu ballaadhan ee koronto dhalinta qaaradda Afrika. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ka muuqda sawirro siyaasadeed aada u culus. Si gaar ah Soomaaliya ayaa mar kale ka dhex muuqata qorshaha Itoobiya u adeegsanayso danaheeda gobolka. Masar oo xulafo dhow la ahayd Soomaaliya dhinacyada amniga iyo siyaasadda ay dareentay inay Muqdisho ay dhabarka u jeedisay. Biyo xidheenkan ayaa Itoobiya ku bixisay in ka badan 5 bilyan oo dollar, waxaana dhaqaalahaasi intiisa badan laga ururiyey dadka dalkaasi, waxaanu sanado badan khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex dhaliyey Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyadoo Qaahiri si weyn uga soo horjeeday mashruucan, iyadoo ku andacoonaysa inuu khatar ku yahay qaybta biyaha ay ka hesho webiga Niilka. Ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee furitaanka biyo xidheenka ayaa loo fasiray calaamad muujinaysa in Soomaaliya aysan si cad uga hor imanin mashruuca Itoobiya, xilli ay hore ugu jirtay cadaadis xooggan oo siyaasadeed oo kala dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasibadda furitaanka biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Guud ahaanba daawadeelintaa waxaanu kusoo afmeeri doonaa nuxurka warka oo idinka imanaya telefishinka CBA TV, la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Iriya. Kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.